من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. من يا ترى؟ في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Dhaqan Dhowr laba aynu kaga warramanay aadaabta 10-ka ah ee qofka muslimkaa sida maalinlaha ugu soo noqota ama aanu marnaba uga maarmi karin inuu la yimaado aadaabta tan ah. Waxaynu kusoo guda jirnay aadaabta tii shanaad. Waxaynu maanta qaadan doonaa adabkii lixaad oo ah adab alcataas, aadaabta ay leedahay hindhisadu. Sheekhu wuxuu yihi xafidahu allahu tacaala: idaa catasta, marka aad hindhisto, faqadi wajhaka, waxaad wejigaaga ku dabooshaa, biyadika, gacantaada, oo afkaaga yoonu iska banaanaan, aw bithawbika, ama maradaada. Waxmad illaaha, Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaq. Fain shamataka axadun, haddii qof uu agtaada ku hindhiso oo uu yidhaahdo alxamdu lilaah, faqul, waxaad tidhaahdaa yarxamuka allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ku naxariisto. Faqul, qofkaa hindhisay ee alxamdu lilah yidhi eed u ducaysay, isagana waa inuu yidhaahdo yahdiikum allahu yuslix baalakum, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin hanuuniyo, arrimihiinana Ilaahay subxaanahu watacaala ha wanaajiyo. Sheekh waxa uu ka hadlay aadaabta ay leedahay hindhisadu. Alcutaas waxaa la yidhahdaa waa cod ama sawt ka soo baxaya dhuunta, laabta ilaa afka qofka, isagoo ay la socoto maca hawaain shadiid, hawo daran. Marka culimada caafimaadku ay ka warramayaan, faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan bay tilmaamaan in hindhisadu ay u leedahay qofka. Oo waxay yidhahdaan waxyaabaha kale waxaa ka mid a hungurigan, laba hunguri baa jira, midna waa kan neefta soo marto, midna waa kan cuntada soo marto. Gubaar ama boor yar oo halkaa galay baa Ilaahay subxaanahu watacaala bisababi hada alcatas uu ku nadiifinaya oo uu kaga ilaalinaya in habdhiskii neefsashada inaan waxba dhex gelin. Marka dee Ilaahay baa subxaanahu watacaala qiyaasi kara faa'iidada ay u leedahay qofka muslimka. Waa talaynoo jideeyey qofku markuu hindhiso inuu yidhaahdo alxamdu lilah, waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey, waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey. Wabilcagsi, sidaa cagsigeeda waxaynu arki doonaa adabka markaynu ka sheekeynayno, atathaa'ub waa xanuun, waa dhib, waa cajsi, waa daal, waa kasal u baahan qofka muslimku inuu iska basriyo, oo kii rasuulku arrintaa ka sheekeynayay. Haddaba taasi markay dhacdo, qofka muslimka aadaabtana laga doonaya inuu la yimaado. Kow, markaad hindhisto afkaaga waxaa ka soo baxaya hawo aad iyo aad u daran, oo culimada qaar waxay idhahdaan hawadaasi iyo culayska ay leedahay iyo siday u adag tahay darteed, haddii qofku markuu hindhisayo uu indhaha kala qaado, indho way soo bixi lahay. Laakiin walilaahi alxamd, waxaa si automatically u wada shaqeeya hindhisadeenna iyo indhahena isku qabanaan. Markaa daawada, ha isku dayin inaad arrintaa tijaabiso si aan indhow kaaga soo bixin. Intaasi waa kaftan. Marka waxaa laynoo sharciyeeyey qofku markuu hindhiso inuu wejigiisa ku daboolo gacantiisa, weliba afkiisa. Waxaa laga yaabaa candhuuf ama xaako ama shay adag oo afkaaga ku jiray ama cuntadii aad ku haysayba markaad hindhisto inay kusoo dhaafto. Marka aadaabta laynoo sharciyey waxaa ka mid a dadka kugaag dhow inaanad dhibaateyn. Wa bilmunaasaba, waxaynu ku jirnaa waqti dunida uu aafeeyey xanuun loogu magac daray COVID-19 ama corona. Marka maca hawaain shadiid, hawadan adag ee kaa soo baxaysa waxay keeni kartaa intaas oo mitir inaad ku gaadhsiin karto neeftii kaa soo baxaysay. Markaa si aana dadkii kale ugu dhibaatayn ayaa Islaamku wuxuu inoo sharciyey inaad afka gacanta saarto ama cumaamad ama marada ama xijaabka, rag iyo dumar, maradaad hadda haysato inaad afka ku daboosho ilaa wejigaaga.
Marka waa aadaabta laynoo sharciyey ee la rabo in aynu ku dadaalno marka qofka muslimkii uu hindhisayo. Waxay markaa culimadu yidhahdaan waxa munaasaba inuu qofku markuu hindhisayo labada gacmood gacanta bidix oo isticmaalo, gacanta bidix maaha midigta, gacanta bidix inuu isticmaalo. Marka qodobka labaad waa marka qofku hindhiso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqo, oo inagaa ka sheekeynay dee cataska ama hindhisadu faa'iidooyinka ay qofka u leedahay caafimaad ahaan, oo xataa qofku markuu hindhiso isla markaaba wuxuu dareemaa caafimaad, neefsashadiisiibaa sax kusoo noqota, jirhkiisiibaa firfircooni dareema. Xaaladdaa qofku markuu marayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqo oo yidhaahdo alxamdu lilaah, Ilahay baa subxaanahu watacaala mahadlay. Marka inuu ku gaabsado alxamdu lilaah ayaa fiican, oo sida soo aroortaya inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin may soo aroorin. Waxaa soo aroorto keliya inuu qofku ku deysto ama uu la yimaado alxamdu lilah, laakiin meelo kale oo aadaab dacam ay ka mid tahay, meelo kale ay ka mid tahay ayaa lainoo sharciyey inaynu mahadnaqa sii kordhino. Alxamdu lilaahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Marka baaraka allahu fiikum, inahaas baan kusoo gebagabeynayaa. Walaalkay Sheekh Iimaan baan kusoo dhoweynayaa, jazaahu allahu khayr, inuu halkaa inooga sii wato.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Xamse. Walaal, waxaynu ka soo hadlaynay aadaabta inuu qofku markuu hindhisayo, siduu walaalkay soo sheegayba, waxaa loo baahan yahay qofku inuu garto Ilaahay subxaana watacaala nicmadaha badan uu siiyey, ay ka mid tahay inuu qofku hindhiso, Ilaahayna xasuusto subxaana watacaala, uu yidhaaho alxamdu lilaah, Allah mahadoo dhan u sugnaatay subxaana watacaala, dambayse iyo horeysaba. Walaalayaal, masalada saddexaad sheekh wuxuu ku soo qaatay, wuxuu yidhi: idaa shamataka axadun faqul yarxamuka Allah. Qof haddii uu yacni hindhisoo kale ama uu ku idhaaho yarxamuka Allah, waa inaad qofka ugu jawaabtaa. Markaad adu aad tiraahdo alxamdu lilah, waxaa loo baahan yahay qofka ku ag joogay walaalkaaga muslimka inuu idhaaho yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto. Meesha ducaa ka dhacaysa, Sheekh Xamse, ya waa la isku ducaynayaa. Allahu akbar. Taas waxaa kutusaysaa diinteena raxmadda iyo wanaagga ay leedahay. Ilaahay ha nagu dilo, hana nagu oofsado subxaana wa tacaala. Waa qof hindhisay oo alxamdulilah yidhi buu qofka walaalkiina ku leeyahay yarxamuka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto. Waa if iyo akhir, waa guul haddii lagu aqbalo. Ka war, allahu akbar. Marka wax ka qiimo badan ma jirto. Marka masalada labaad, waxaa loo baahan yahay qofka markuu hindhiso, qofka ag joogaayo walaalkiisa muslimka ama gabadha walaasheeda muslimka inay tiraahdo yarxamuka Allah, Allah ku naxariisto. Waa guul iyo gobonnimo meeshii ugu dambeysay weeyaan. Ilaahay hadduu ku naxariisto, naarna arki maysid, cadhada Ilaahayna arki maysid, toos baad jannad u galaysaa. Allah naga dhig kuwa toos u galo. Masalada afaraad ee kusoo gabagabaynayna waxa weeyaan, ama ka hor masalada afraad waxa weeyaan, qofku markuu ku idhaaho yarxamuka Allah, qofka walaalkaaga muslimka, waxaad ugu jawaabaysaa sidaan hore u sheegnaba, meesha ducooyin wanaagsan baa ka socdee, yahdiikum Allah wayuslixu baalakum. Bal u fiirsada, wallahi waa gaayat alahamiya, waa meesha ugu wanaagsan ee ugu fiican weeyaan. Qofka walaalkaabaa ku yidhi yarxamuka Allah, Sheekh Xamse, adna waxaad ugu jawaabaysaa yahdiikum Allah wayuslixu baalakum, Allah ku hadeeyo, yuslixu baalakum. Yani waa cajiib, allahu akbar. Marka waxay ka sugan tahay Nebi Maxamed asxaabtiisa, Nebi Maxamed bay ka sugan tahay ducooyinka wanaagsan, asxaabtuna waa samayn jireen, waa dhaqan wanaagsan oo lagu yaqaanay dadkeenii hore hore salafu saalix ah. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dariiqoogiina mariyo, fahamkoogiina siiyo, say diinta ugu dhaqmeenna naga dhigo insha allahu tacaala. Ilaahay baa haya, ilahay baan weydiisanaynaa. Marka qofka walaalkaa markuu alxamdulilah idhaaho, waxaa loo baahan yahay qofka kale xiga ee walaalkiisa ee ku xiga inuu idhaaho yarxamuka Allah, inuu ugu jawaabo qofkii kalena uu ku idhaaho, qofkii hindhisay weeyaan, waa inuu idhaaho yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Marka meesha waxaa ka dhacay duco cajiiba wanaagsan loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku suntanaado markasta meel kastuu joogo, inuu markuu hindhiso, siduu walaalkay soo sheegay Xamse, gacanta uu ku qabto, uu iska ilaaliyo hindhisada, ama uu thoob ku hayo, ama uu cimaamadiisa ama wax walba uu haysto, ama kalnigiskiisa ama softigiisa uu ku qabsado, uu yidhaaho alxamdu lilah. Qofka walaalkii muxuu ku jawaabayaa? Yarxamuka Allah.
Qofkii kale ee hindhisayna wuxuu ugu sii jawaabayaa, maadaama asay ku bilaamatay mogta hindhisadu xaggiisa ka timid, ha waa inuu qofkan kale u duceeya ku idhaho yahdiikum Allahu wayuslixu baalakum. Markaa sheekh, waxa weeyaan dhaqan suuban oo wanaagsan oo laga helo diinta islaamka oo keliya, diin kale ma leh. Marka waa Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala an jaclanaa lihadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed naga dhigay baan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala annaga iyo dhammaan daawadayaasheena qiimaha leh inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa markay hadalka wanaagsan ee suuban ee qurux badan leh maqlaan adeeca ee raaca ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ku dayda. Inaasaan sheekh kusoo gabagabayna xalqadeynii. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa guul iyo gobonimo mar kaste, inaynu ku toosnaano hadalka Ilaahay, aynu qaadano hadalka rasuulka, lagana harko kuwii dhaqankii rasuulka iyo aadaabta casharada wanaagsan in laga helo biidni Illaahi tacaala, noo noqotona mar kasta iyo meel kasta kuwii ku dhaqma sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay daawadayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, baaraka Allahu fiikum. Waxaanu kusoo gabagabaynaa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. من يا ترى؟ رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. من يا ترى؟ في هديه طيب الأثر يزدان فينا.